Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib anigaa atoora ah oo armi badan haysta, anigaa atoora ah oo armi badan haysta. Ninkii BK ahaa niyo ma fankiibuu dib ugu soo laabtay, mise heestu waa hees qarsoonaydoo dagaaladan cawaantu ay meel walba isku haysato, cawaanta Soomaaliya meel walba isku haysato, ma mid hadda soo baxdayba oo awal qarsoonayd, mise BK waa balaaye ee hadda hoos naga siiyey? Waayahay, Farxiyo Kaba Yare oo aamusi weyday oo afka furatay inta ka yaabtay waxaan Soomaali ka dhex socda. Niman ciidamada Soomaaliya ah oo qaab qabiil loo dilay oo aad baan uga xumahay, ingiriiskii Soomaaliya ma garanaysaa, maalinba meel lagu dilo oo si dhibaato ah loo geysto. Kabtan Ayuub isagana waxbaynu ka oran doonaa. Marka hore bal qoladaas 24 saac baa loo qabtay, waana laqa qabtay baa layidhi. Dowladdii Soomaaliya gacan mug iyo miisaan leh bay kaga ku qabatay magaaladii Ceelbaraf. Waxaa la yidhi waxgarad, odayaal, maamulkii kulli, waxaa la yidhi ilaa dad aad u tiro badan baa la qabtay. Sambalooshe iyo adigu uun taliyihii sirdoonka, kuwii ciidamada dhammaan way tageen meeshaas. Gacan bira in lagu qabto wixii dhibaatadaa geystay lasoo afjarana waa rajaynaynaa. Bal marka koowaad Farxiyo Kaba Yare bal ila dhegeysta.
Awaantii aan ka dhalannay meel kastay isku laynayaan, meel kastay ka qiiqday, labalabay isugu jeesteen. Wax isku diray ma aqaanayo, waa isku fidkiciye ma aqaanayo, waa isku jeesteen hal mar inay ballameena u malaysaa. Cawaantii aan dalka uga soo tagnay ee Soomaaliyeed, ee Soomaali waaye la dhahayay, cawaanteenni aan ka soo tagnay oo dalkii Soomaaliya la oran jiray, geyga Soomaalida ay degto oo dhan, hadday Somaliland tahay, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday Soomaaliyadii kala tahay, war eberay iska dhigeen cawaantii aan ka dhalannay. Cawaantii ha loo duceeyo, cawaantii waa isbaabi'iyeen. Haddana telefoonnay gacanta ku sitaan. War internetka maa laga xiro? War mindhaxumadooda yaanan arkine, indhaxumadooda yaanan arkine. Cawaantii waa islaayeene, telefoonnada walba maa laga qaado? Internetyada maa laga xirto? Cawaantii waa islaynooyaan. Dad ma dhihi karna, ma ogtihiin? Dad ma ugu wici karno 2025 dad is soo duubaayo oo Hawiye futi madoobe, Daarood carar weyne, Isaaq iidoor, Ogaadeen cagdheer isdhahaayo. Cawaantaas cawaantu dhashay dad uguma wici karna, ma ogta? Cawaan waaye kulligood, cawaan cawaanu dhasho waaye, waxay isdhaamaan male. Soomaali qabiil qabiil ka caqli badan ma jiro, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qabiil qabiil ka karti badan oo faham fiican leh ma jiro. Eberay iska wada dhigeen, eber oo isku jeesteen. Wax isku diray kaala adigu sheeg. Hal mar afarta birta hallay kiciye ka war. Haddana telefoonnay haystaa, foolxumadooday noo soo duubaayaan. War waxaaniyow, war waxaan gumaysay ku fiican yihiin ee wax gumaysta Ilaahay aan ka barino. Soomaali wax gumaysto in la helo aan Ilaahay ka barino. War waxaan qashinkaa indhaxumadooda ayaa naga qariyo, indhaxumadooda ayaa naga qariyo. Dulliga dulliga kalaan la arag. War cawaan.
Ninka muwaadinka ah oo soo gudbiyey, Cabdifataax Yuusuf Maxamuud saaxiibkay, aad baan kuu salaamayaa. Si sharaf leh baa usoo gudbisay. Warkeedu inuu meel dheer gaaro aad bay muhiim u tahay Farxiyo Kabayare, sababtaa waxay ka hadlaysaa way ka ololay, macnaha jirkaa gubanaya, qalbigaa gubanaya. Soomaalidii qabiilka caabudi jirtay oo uu sanamka u ahaa baa meel walba ku dagaalamaysa. Waa cawaanti, waa cawaan qarax ah oo cidlo ah oo xataa dhulalka qaarkood abaar baa dadka labada dhigood qaw ka leeyihiin, markaasaa lagu diriraya. Ma arkayseen gabadhu meeshay taallay, gabadhii aynu soo gudbinay meeshay taallay, boorkii iyo qaabkay saxraha ugu ekayd, ma garanaysa? Halkaasaa lagu dhimanaya oo laysku dilaya. Wax laysku dilayana garan maysid. Wasiirkeena TikToka oo isaguna 24 saac gudahood ku hanjabay inuu soo qabanayo isagana.
Waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga tacsiyadaynayaa dhacdadii foosha xumeed ee shalay ka dhacday aagga Ceelbaraf oo dhibaato loogu geystay xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaarna maaragtaa meeshaasi Ilaahay ku oofsaday, qaarna ku dhaawacmeen. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaago ficilkaas cid allaale ciddii geysatay in muddo 48 saacadood gudaheeda lagu horkeeni doono cadaaladda, ayna ka shaqaynayaan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adahooda cadaaladda ay ka shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan halkaan uga digo cid walba oo ku lug yeelatay ficilka noocaas oo kale ah inaysan ku harsan doonin geyga Soomaaliyeed iyada oo xura. Waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale aan uga digo qof walba oo qayb ka noqon kara ama ka noqday ficilada noocaas oo kale ah inay ka digtoonaadaan. Waayo annaga haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed suuragal nooma ahan ciddaan doonna aan ahaano, qabaa'ilkaan doonna aan ku kala magacawnaano, in ciidamada qaranka la garaafeeyo ma yeelayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka waxaan leenahay hadalkiisa Ilaahay runa ka dhigo. Haddii gacan bira lagu qabto dagaal waa laga baaqsan karaa, waa laga baaqsan karaa haddii ninkii nin dila la dilo. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay qofkii qof dila in la dilo oo biqayri xaq ku dila in la dilo oo laga abaaliyo. Walqisaasu xayaa yaa ulil albaab. Qisaasta laftigeeda nolol ah dadka caqliga oo saaxiibka ah qur-aankay ku jirtaa, dadka caqliga leh, sababtoo ah kuwii kalea nabadgelaya. Laakiin hadda haddii la daayo kuwo dhibaato geystay, waxay noqonaysaa kuwo kale in intaa in la eg ay geystaan oo u geystaan dad aan waxba dhimin, dhibaatada xataa aan raalli ka ahayn, weligood aan raalli ka noqdeen. Mararka qaarkood masiibooyinka dhaca oo ugu waaweyn bay ka mid tahay. Intaa kadib Puntland baynu imaanaynaa. Puntland ciidamadeedii aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ciidamo ballaaran oo mug iyo miisaan leh bay ilaa iyo shalay iyo soo bandhigayaan. Malaha Calmadow waa la yaqaanaya, cashii kale oo dhinacan dhar shaale miyay joogeen shalay ma aqaane. Kolba meel baa waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan. Burahaas markay hadlayeen saraakiishu waxay yidhaahdeen u dulqaadan mayno niman ajnabi ah, ajnabi in ay ka howlgalaan. Waxaan marka aad ugu bogaadinayaa kuwaasi waa ciidankii, laakiin ciidankaasi waxaan aad uga baqayaa mararka qaarkood sidii dhici jirtay hadalka uu Kabtan Ayuub aan idiin sii dayn doono uu oranayo bay ku jirtaa. Laakiin qaadka kuwa habeenkii oo dhan qaad inta cuneen ku soo jeedeen subaxdii seexday oo hadda ka hor buurtaas lagu miray baa jira oo rag badan subax la laayay, tiyoo kale yaysan dhicin. Hadda tan ay Puntland samaynayso oo raggii jaamacadaha ka baxay laga dhigayo ciidan waa meesha keliya oo guusha Puntlandna ay ku gaari karto, Soomaaliya oo dhan inay ku gaari karto. Haddii nin aqoon-yahana oo wax bartay loo dhiibto shaqada oo loogu dhiibo oo ay noqoto kornayl hebel, kornayl hadda eeg gaari caana diiqa buu wadi jiray, maantana waa janan, weligii ciidan ma arag. Ninbuu wuxuu u ahaa staff, bangi buu ilaalin jiray, waa kornayl. Dhagaxuu jebin jiray, in adeerkiisaa meel qabsaday, kiibuu raacay, staff buu u noqday, waaba sarkaal saddex digle hay macal naashnaashkiisa wata. Waxaa haddii inta laga gudbo sidan hadda Kabtan Ayuub waa idiin sii dayn doonaa uu samaynayo oo uu leeyahay oo dhalinyaradu ku boorinaya, haddii Puntland arrinta ay gasho, wallaahi guusha ugu weyn bay gaari doontaa. Soomaaliya oo dhanna guusha Puntland gaartay way gaaraysaa, sababtoo ah haddii ay fadhiistaan ciidamadaasi, ciidamo dalka Soomaaliya anfacay noqonayaan, kuma koobnaan doonaan gobol iyo deegaan iyo meelo gaara kuma koobnaan doonaan. Ila daawada Kabtan Ayuub.
Dalkan maalintaa ka tegay anigu hadda qurbaha idinkaga yimi, maalintaa ka tegay 2017-kii bay ahayd.
Anoo dhaawac ahaan idinka tegay anugu 7 sano ka bacdina waxaan hadda u soo laabtay anoo Jarmal ku raaxaysan kara, reerkaygii deggan yihiin, haddaana xataa shaqayn cayr iska qaadan kara, kaar caafimaad leh, meeshii laga qabtay laga beddelayo. Waxaan u imid mar labaad 7 sano ka bacdi u soo laabtay inaan la dagaalamo argagixisada oo qorigii shalay aan ku dhaawacmay aan maantana qaato. Waxaana hurran inaan ilaalsanno waa dhulkan iyo ciiddan aan ku dhalannay. Golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ugu horreeyo Jenaraal Muuse Xasaasi saaxiibkay. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa wariyaasha iyo fanaaniintaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyaradan quruxda badan ee aqoon-yahanada ah ee jiilka cusub ah ee maanta u soo holladay inay dalkan difaaciisa iyo horumarkiisa qayb ka noqdaan. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaannu garannay meesha nala ka haysto. Meesha nala ka haystaa maxay tahay? Ma jirto dunida dal amni haysta oo amnigiisu ay hayaan ama gacanta ku hayaan ama lagu aamino qof aan aqoon lahayn oo oday dhaqameed keenay oo aan magaciisa qori aqoon. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan taa garannay oo aan ka guurnay, idinkuna aad tihiin kuwii ugu horreeyey ee waddadaa falay ee aan oday dhaqameed iyo reer hebel midna aan lagu keenine aqoontooda ku yimid oo online ka soo abligareeyey shaqadan. Anigu waxaan ahaa rumaynayaa dadkii soo baahiyey shaqadan oo intiina badan aad ka soo raacdeen balaatfoomadiisa, soo maa? Aad baan ugu farxay. Ma jirto qof 4.5 lagu keenay, ma jirto mid oday dhaqameed waday, ma jirto mid maanta sheeganaya in garaweshin uu ku soo galay, ma jirto. Waxaa idinka mid ah, haddaan runta idiin sheego, inaan wada dhalano walaalkaya idinka mid ah intiina meeshaa ku jirta. Wuu i soo weydiiyey, waxaan u diray linkiga. Maalinood wuxuu ii soo diray markii ballanta loo qabtay. Waxaan u soo tilmaamay oo keliya meesha la tegayo, halkaana adreyska baan u soo tilmaamay. Markaas jananka booliiska xukuma waan u mahad celinayaa, Jenaraal Muumin waa ila fadhi, waa saaxiibkay. Walaalkay ima weydiin garabayshi, ikaxee ima odhan, hebel iigee ima odhan. Saaxiibkay janaralka ila fadhiyaahi ma oga ninkaasi waxay weydiinayeen, laakiin ninkaasi shaqada muxuu kusoo ku helay? Aqoontiisa iyo shuruudaha uu buuxiyey buu halkan ku yimid, adreyska unbaa halkan ku siin. Waa Ilaahay mahadii weeye. Waxay ka turjumaysaa in laga gudbay adeerow meel igee. Waxaan kaloo rabaa dhallinyarada halkan waxbaratay inaan kelmad gaarsiiyo. Cudurka kale ee dalkeena la haray waxaa weeye waa balwad, waa qaad weeye. 99.9% ciidamada dalkeenna jooga dhammaan guud ahaan Soomaaliya waxa ay cunaan qaad. Taasina waa midda kalliftay inaan amni noo sugmayn. Qof bacmadow madaxa kula jira amni dal iyo dad ma sugi karo. Qof baahani gob ma aha. Qof asaguba maanta raadinaya wuxuu qaad ku qaato amni ma sugi karo. Kii loo diray baa u imaanayo $20-ka oo qaadka inta u dira dantuu lahaa gaaray. Kama diidi karoo, laftigiisa baahi baa wadoo qaadkii baa sugaya. Kaasaa ku kallifaysa waddankeenna amnigiisu inuu gacanta ka baxo. Waxaan rajaynayaa ama idinka muuqata intaan wada joognay indhihiinaan fiirinaye wax balwad ka muuqata meeshaan kama arkayn. Dhallinyaro yaryara curdana waxbaratay. Dee qof markuu waxbartana, waxbarashadu sideedaba maxay tartaa? Waxasan bay kugu tagtaa, Waxa xunna waa kaa leexisa. Tusaale, muxuu kaga duwan yahay wiilka halkan jaamacadda ka soo baxay ee booliiska qortay maanta ee raba inuu dalkan inuu u shaqeeyo? Muxuu kaga duwan yahay midkaan aqoonta lahayn? Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu garanayaa baahiyaha dalkaani uga baahan yahay asaga. Wuxuu garanayaa qofka shacabka ah ee u adeegayo wuxuu xaq ugu leeyahay buu garanaya oo la soo baray. Wuxuu garanayaa naxariistii buu garanaya. Wuxuu garanayaa qofkan waxay kala mudan yihiin buu garanaya. Wuxuu garanayaa qofku wuxuu xaq ugu leeyahay iyo asagu wuxuu xaq ku leeyahay qofkan buu garanaya. Laakiin qofkaan aqoonta lahayn ma garanaya intaas. Tacaddi kastoo dhaca, baaba' kastoo dhaca, waxaa keena waa aqoon la'aanta. Tusaale yar baan idin siinayaa. Hadda dagaallada qabiilka iyo qaxa iyo hog iyo bow Soomaaliya inta badan wuxuu ku haray baadiyaha. Beentayba waxa qabiil la iscayrsanaya waa baadiya Soomaa. Magaalo miyaad aragteen ree hebel isku laynayaan? Ma jirto. Magaalo ree hebel isku laynayaan, qof ree hebel lagu dilayo, qabiil ahaan loo dilayo ma jirto geyiga Soomaaliyada oo dhan. Laakiin baadiyuhu qabiilku yaallaa. Maxaa kallifay marka? Baadiyaha ma Soomaali baan joogin? Ma annaga kuwaasa kala duwan? Maya, waxaa kallifay baadiyaha bini'aadamnimadii baan ool. Bini'aadamnimadu waxay ka bilaabataa aqoonta. Aqoontii baan ool. Dhiiggu inuu xalaal yahay in kalaan ool, inuu xaaraan yahay. Waxa qofka bini'aadankaahi wuxuu mudan yahay baan ool oo aan laga aqoon. Waxaan ku soo arkay waa dhoweyd Galgaduud, nin reer miyaan suuraysan wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi ree hebel baan islaynaayo, waa dhoweyd neef geelaa hebel ka soo baxsaday. Hebelka waa miduu garanayo qolada islaayaan. Neefka geelaha wuxuu yidhi gabar baa usii dhiba u celiyey. Ninka uu neefka geelaa u celinayo hadduu u imaan lahaa asagu wuu dili lahaa. Neefka geelaa baa kala qiimo badan qofka uu dilaya naftiisa. Taasi waxay ka turjumaysaa aqoon darrada. Marka mar kasta oo aqoon la helo, waxaa la helayaa amni, waxaa la helayaa xasilooni, waxaa la helayaa naxariis, waxaa la helayaa bini aadamnimo. Intaasiba idinkay maanta idinku kooban yihiin, idinku dhan yihiin. Idinkaana la rabaa dalka inaad beddeshaan. Idinkaa la rabaa inayna noqon kuwa baahan oo neeqaada cayrinaya. Idinkaa la rabaa inaad noqotaan kuwo caqligooduna shaqaynayo, aqoontooduna shaqaynayso, dadkaan raba inay u adeegaan, naxariis u muujiyaan, ku hoggaamiyaan waddada dowladaha idinla midka ah ama nala midka ah siday u nool yihiin inaad u noolaysaan. Guul baan idin rajaynayaa, waa idin bogaadinayaa. Farxad gooniya ii tahay maanta intaasoo aqoon-yahan oo dalkaygii maanta difaaciisa u xirtay, haddii Alla ku rooyahay dharka tababarka u xirtay. Waxay ii tahay wax kale ii tahay shakhsi ahaan. Mid kalena idinku sii bogaadinaya waxaa weeye, aamina nin kastaahi inuusan meesha shaqo u imaanin, uu u yimid inuu bixiyo adeeg bulsho ama dalkaani wax waajib ugu leeyahay. Dalkaan maalintaan ka tegayay anigu hadda qurbaha idinkaga yimid, maalintaan ka tegayay 2017-kii bay ahayd. Anoo dhaawac ahaan idinka tegay anugu. 7 sano ka bacdina waxaan hadda u soo laabtay anoo Jarmal ku raaxaysan kara, reerkaygii degan yihiin, haddaana xataa shaqayn cayr iska qaadan kara, kaar caafimaad leh, meeshii laga qabta laga beddelayo. Waxaan u imid mar labaad 7 sano ka bacdi u soo laabtay inaan la dagaalamo argagixisada oo qorigii shalay aan ku dhaawacmay aan maantana qaato. Waxaana hurran inaan ilaalsanno waa dhulkan iyo ciiddan aan ku dhalannay. Maaha inaan ka fakarno, maaha inaan ka fakarno inaan shaqaysanno iyo inaan lacag abuurno. Maaha lacagta xagee ku cunaysa? Haddaad lacagta abuudhid, halkaana uu kaa qabsado wiil Kongaysa iyo mid Burundiyeysa kaa qabsado iyo mid addiilka Yemen ka yimid, xaggee aad lacagta ku cunaysa? Xaggee hooyadaa ku nabadgelaysa? Dalkan waa inaan u dhimannaa si carruurtayadu nabadgelyo ugu raaxaystaan. Guulaystaan idin leeyahay. Waan rajaynayaa aqoontiinna inaan ku baraari doonno, wax badanna ka beddeli doonto dhaqamada ciidamada dhammaan Soomaaliyeed. Hoggaan fiican aad la imaan doontaan, maadaama aad tihiin midna ku xisaabtama. Ma tihidiin keliya Puntland ciidankii u horreeyey ee aqoon-yahaan ay aqoondha. Waxaad tihiin geyiga Soomaaliyeed jaamicigii u horraysay oo intaa tiro la'eg shakhsiga loo qafay sheegi mayo, intaas oo jaamiciyaal oo jaamacad ka soo baxay oo master iyo ay ugu koreeyaan inay oo gaaraya 600 oo arday inay maanta booliis qortaan. Waxaad tihiin ardaydii u horraysay geyiga Soomaaliyeed ilaa dowladdii kacaanka.
Waxaa la rabaa marka idinkoo kaalintaa ku jira in isbeddelkiina la arko, inaad booliiska wax badan ka beddeshaan, inaad ka amniga dalka wax ka beddeshaan, inaad geyiga Soomaaliyeed oo dhan saamaysaan ayaan rajaynayaa insha Allah. Ilaahay aqoontiinna ha nagu anfaco, dalkeenna inaan difaacnaa noo ballana. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo markii ugu horraysay Soomaaliya ka hirgeliyey dhaqanka noocaan ah ee ah in ciidamada iyo amniga qabiilka laga kaxeeyo oo aqoon loo guuro. Waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jenaraal Muumin oo asaguna xilligiisa ka shaqeeyey, madaxweynahan u gudbiyey sistamka noocaan ah iyo in qabiilka laga guuro oo dad waxbarto oo qalin wata loo guuro. Ayagana waxaan leeyahay mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.